Maraykanka ayaa war ka soo saaray kulamadii safiirkooda uu la qaatay madaxweynayaasha Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland oo ku wada sugan magaalada Nairobi. Dhinaca kalena kulamo gaargaar ah ayaa weli uga socda halkaasi. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi uu wada shaqeyn ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, taasi uu sheegay in muhiim ay u tahay in markaasi siyaasadda iyo geedi socodka 2020 iyo 2021 ay ku jirto mustaqbalka Soomaaliya. Kadib markii shalay uu kula kulmay magaalada Nairobi ayaa qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxaa looga hadlay danjirahooda Donald Yamamoto kulankii uu la qaatay afar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada, islamarkaana uu kala hadlay baahida loo qabo in si wada jir ah waxaa looga qabto caqabadaha taagan ee markaasi dhinaca doorashooyinka iyo horumarka dhinaca amniga iyo dhaqaalaha. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa magaalada Nairobi kulan saacado qaatay waxa uu kula yeeshay siyaabo kala gooni gooni ah madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland, isaga oo markaasi kala hadlay sida wada shaqeynta dowladda iyo maamul goboleedyadu ay muhiim ugu tahay mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale jiilka cusub ee markaasi soo koraya. Isaga oo ka hadlayay sida ay markaasi dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada wada shaqeyntoodu ay markaasi dhabaha ay ugu wada xaarayso doorashada soo socota, ayuu sheegay in markaasi mustaqbalka Soomaaliya ay ku xiran tahay in ay markaasi wada shaqeyn dhow ay yeeshaan. War-saxaafadeedka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa lagu yidhi Donald Yamamoto ayaa 23-kii bishan oo shalay ku beegneed la kulmay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland, waxaana ay isla meeldhigeen in siyaasadda iyo sidoo kale calowga ka taagan Jubbaland ay muhiim u tahay in siyaasad wanaag lagu soo dabaalo, islamarkaana laga gudbo oo saamileyda siyaasadda ee Jubbaland ay ka wada hadlaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale caqabadihii ka dhashay dib u doorashadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dhinaca kalena kulanka uu la qaatay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Puntland ayuu sidoo kalena kala hadlay inay wada shaqeynta dowladda dhexe ay muhiim u tahay. Toddobaadadii tegay danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa kulamo kala duwan waxa uu ka waday deegaanada maamul goboleedyada, isaga oo dhowr jeer la kulmay madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Arrintan ayaa waxa ay markaasi u muuqataa mid ay ku doonayaan Maraykanka iyo sidoo kale guud ahaanba beesha caalamku in la iskugu soo dhoweeyo Soomaaliya ka hor inta aanay markaasi dhicin doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo 2020 iyo 2021. Amaal Nuur Cusmaan oo qoyskeeda ka maqnayd in muddo ah ayaa waxa ay ka hadashay qaabkii ay uga soo baxsatay xaruntii xanaanada ee ay ku jirtay. Amaal oo muddo ka badan 2 bilood ka maqnayd qoyskeeda ayaa waxaa markaasi la sheegay inay ka soo baxsatay iyada iyo gabdho kaleba xarun lagu xanaaneeyo gabdhaha oo ku taalla magaalada Muqdisho, taasi oo qoyskeedu ay geeyeen. Hase ahaatee in muddo ah markii ay maqnayd ayaa qoyskeeda, gaar ahaan hooyadeed, waxa ay markaasi dalbatay in gabadheeda lala raadiyey, iyada oo sheegtay inay ku tuhmayso in ay saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladdu ay haystaan. Dhinaca kalena Amaal Nuurman oo muddo kadib la hadashay Dalsan ayaa waxa ay markaasi ka hadashay qaabkii ay uga soo baxsatay xaruntaas, waxaana ay sheegtay in iyada iyo gabdho kale ay qorsheeyeen qaabka soo baxsashada, kadibna ay markaasi halkaasi ay ka soo carareen. Waxaa dhinaca fadhiyey taliya-xigeenka ciidanka booliiska Sakiye Xuseen iyo sidoo kale safiirka Denmark u fadhiya Soomaaliya oo markii dambena la sheegay in lagu wareejiyey. Haddaba Amaal Nuur Cusmaan ayaa waxa ay ka hadlaysaa sida ay ku soo baxsatay, iyadoo ugu horeyna ku bilaabaysa magaceeda.
Magacaha?
Amal Nuur Cusmaan.
Imise jir baa tahay?
18.
Okay, Soomaaliya muddaa joogtay?
Waxaa joogaa sanadii 7 bil.
Meeshaa joogtay marka mala meel lagaa soo wado miyaa mise?
May, xaruna ku jiri jire sanadii 3 bil ku jira, anaa kasoo baxsaday, aniga gobdahaas la naqsheene waa soo baxsaday.
Soo baxsatay. Markaa soo baxsatay kadib?
Kadib saaxiibaa la joogay, meel safe aa joogay, qof wax ma ii geysanin.
Okay.
Waxaa la sheegay in, maxaan ku rahdaa, lagu afduubtay oo ciidamo saraakiil iyo askar ay dhib ku geysteen. Ciidamo aa la xiriirtay ama dhib ku geystay ama wax kugu sameeyey ma jiraan?
Ciidamaa la xiriiri ma jirto, qof dib ii geysta ma jirto.
Hadda waxaa jeclaan lahayd?
Hadda waxaan jeclaan lahaa inaa laabto, insha Allah mardow waa laabanaya.
Dalkay ka timid?
Denmarka ka imaada.
Denmarka ka timid, sama meeshaad inaad ku laabato? Family way ku joogaan meesha?
My family inta ii joogaan, qaarna xaggay joogaan.
Adoo hadda happy oo faraxsan oo ku qanacsan baa laabanaysa? Insha Allah.
Amaal Nuur Cusmaan ayay ahayd oo markaasi la sheegay in lagu wareejiyey safaaradda Denmark ee Soomaaliya, islamarkaana laga dhoofiyey dalka. Dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen sida ay u arkaan khilaafka ka taagan doorashada madaxweynaha Galmudug. Dadkan oo markaasi ku sugan magaalada Dhuusamareeb lana hadlay Dalsan waxa ay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin xaaladda murugsan ee ka jirta halkaas, waxaana ay ugu baaqeen dhinacyada isku haya siyaasadda Galmudug in ay markaasi dabacsanaan ay muujiyaan. Dowladda ayay ugu baaqeen dadka qaarkood in ay markaasi go'aamada ad adag ee ay gaarayso hoos u dhigto, islamarkaana Ahlusunna Wal-Jamaaca oo ah maamulkii magaaladan ku sugnaa ay kala tashato waxyaabaha muhiimka ah. Dadka qaarkoodna waxa ay markaasi ay ku doodayaan in doorashadu ay ku socoto sidii loogu talagalay, islamarkaana ay dhammaan doonaan caqabadaha taagan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan magacayga waa Maxamed Yaxye Faarax. Waxaan u aragnaa doorashadii dhacday oo markii hore si wanaagsan u dhacday, laakiin guddigii 13-ka ahaa ee la qabtay uu khilaaf soo dhexgalay. Ayadoo aan la xalin ayaa waxaa lagu dhawaaqay laba jadwal ayaa la soo saaray oo doorasho. Taasuna Galmudug maanta uma baahna. Galmudug maanta waxay u baahan tahay in wax laysku jiidjiido si wax midaysan ay u soo baxaan oo musharaxiintuna ay ku wada qanacsan yihiin.
Tan kale, dowladda waxaa la rabaa inay sideeda ay Ahlusunna Waljamaaca inay ma taqaannaa arrinkaasu kala tashato kuna qanciso, maadaama Ahlusunna Waljamaaca ay ahayd dadkii meesha diyaariyey oo naf badani uga baaba'day oo dhaqaalo badani uga baxeen, ayadoo haddee nabadi ka jirto dowladda lagu soo dhoweeyey, ayadoo aan xabadi uga dhicin dowladda federaalka lagu soo dhoweeyey oo la yidhi kaalina maamul. Hadda abaalkaas dowladda inay guddaa looga baahnaaye in ay dadkii caburiso oo ay wadaadadii Ahlusunna Waljamaaca ay tidhaahdo haddee ma taqaannaa rabitaankoodii iyo tixgelintoodii meesha laga waayo. Waxaan leenahay annagu ayaan darro ka timid dowladda xaggeeda. Marka dowladda waxaan kula talinaynaa, waxaan leenahay dowladda marka ugu horreysa waxaan leenahay horta ballamaha ka bixinina.
Aragtida dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb ayay ahaayeen. Welina kulamo siyaasadeed ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb oo xal loogu raadinayo khilaafka soo kala dhexgalay guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee Galmudug. Gudoomiyaha jabhadda ONLF ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga kadib markii ay xisbi cusub ay ku biirtay ama ku biiray ururka ONLF, kaasi oo looga dhawaaqay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Gudoomiyaha jabhadda ama ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey ayaa waxa uu markaasi la hadlay dadkii soo dhaweeyey kuna soo dhaweeyey magaalada Jigjiga, waxaana uu ka hadlay xisbiga ay ku biireen iyo sidoo kale qorshaha ururka uu u dejiyey in ay markaasi ka mid noqdaan ama kasoo muuqdaan siyaasadda guud ee Itoobiya.
Dhammaan waa idin wada salaamayaa. Saad la socoteen, waxaan u kacay anigu sahan dheer oo ku maqnaa muddo 2 bilood ah. Waxaa weeye Addis Ababa iyo ka shishe Kenyaan tegay, siyaasiyiinta Geeska Afrika waa soo arkay, Addis Ababaan ku soo noqday. Dhammaan xoogaga Itoobiya maanta ka jira macnaha leh, xisbi ha noqdo, dowlad ha noqdo, aqoon-yahan ha noqdo, ururo kale ha noqdaan, diblomaasiyiinta adduunka tima ha noqoto, muddo 2 bilooda waxaan darsayey ummadda Soomaaliyeed xaggeedan ugu jirta, xaggeen saldhigaynaa. Itoobiya isbeddel baa ka socda ballaaran. Markaan cid walba la gorgortanay, la heshiinay, waxaan goosannay meesha aya ka tashiga shacabka Soomaaliyeed uu ka dhow yahan isleenahay inaan annaguna salka saarno. Annaga ummad Soomaaliyeed oo mida oo dhulkeeda iskale oo dhulka ayadu ka ah muxuu ah boqorro saado ka ah, khayraadkiisa, dhaqaalihiisa, maamulkiisa, ciidankiisa amniga Kulli ayagu ay leeyihiin oo ayagu say dantooda moodaan ay uga taliyaan, dadyowga kalena wix la wada qabsan kara la wada qabsado. Marka annagu waad la socotaan, shalay waxaan saxnay heshiis aan la galnay xoogaga qowmiyadaha doonaya in dadku ismaamulaan, aayahooda ka tashadaan, oo dadku xuquuqdooda aanay shaki gelin. Saasaan waxaan uga mid noqonnay isbahaysiga qowmiyadaha doonaya in qowmiyad walba ay ayadu ismaamusho, federaalkeeda gacanta ku haysato, aayaheeda ka tashato. Waxaanu annagu u taagannahay difaaca dalka, khayraadkiisa iyo wixiisa, shacabkeenna dhaqaalihiisa, ciidankiisa iyo dadnimadiisa waan sugaynaa. Waxaa maanta farxad u ah halka joogta ciidamadii shalay dadkeenna dhibka loogu talagalay u geysan inay ilaalinayaan. Waan xoojinaynaa ciidankeenna, ganacsadeenna xoojinaynaa, waxbarashadeenna xoojinaynaa.
Gudoomiyaha guud ee ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey ayuu ahaa oo isagu faahfaahin ka bixinayay safaradii uu ku kala bixiyay Etoobiya iyo sidoo kale wadamo kale.